Taliyaa ugeeya, taliyaa la fadhiyaa Jimcaale. Runta sheegaa loo ani waa linabowa oo ka bixinayahay. Ninkaana ligu daray Catoosha.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisale. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyana daawad. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsanta lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, like-ta waa noo muhiim. Wixii fikradaada eh hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Taliyaa ugeeya, taliyaa la fadhiyaa Jimcaale. Runta sheegaa loo ani waa linabowa oo ka bixinayahay. Ninkaana ligu daray Catoosha.
Channelka shalay iyo maanta cilad yar baan ku arkay. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa like inaad saartaan, ciladda way ka baxaysaa insha Allah. Video waan gelina, waxaan ku arkay hal video upload leeyahay, gaar ahaan subaxii waqtiyada hore, saddex jeer, afar jeer videoga iska soo gala, ugu dambeyn private iska gelina. Videogii waxaa arkay sawir aa saaray oon ka tagay xoogaa kadib private ku jiro, kadib maba furmaayaba, kadib delete aan leeyahay. Marka waa aragteen oo marayna ciladaas dhib male, waa laga baxayaa, wax ku meel gaara ma jiro. Like-ta dhac kusii bis si uu meel dheer u gaaro. War deg dega marka caawo waxaan rabaa, caawo haddaan imid waxaan iska soo xirtay dharkeyga guriga, iska qabaystay, jawi degan aan geli rabnay, Netflix aan isaga daawan rabnay. Waxaaba arkayba Catoosh Yare dulmigiisa oo meheerka ugu sareeyey gaaray, asagooba saldhigga ciidanka ama saldhigga booliska ee saldhigga galbeed, sidaan ku maqlay saldhigga galbeed, aan reer Madiina ah waa aqaana, saldhigga galbeed ka wacay Maslaxo oo ka dacweeyey. Asaga iyo waxaaba isla socdaba kii kameramaanka la dhahay oo maalintii Catoosh iyo Maslaxo ay dabaalinayeen oo biyaha ay ku jireen, midkii saas u dhakanayo Maslaxo horay gadaal ha kelideeda caloosheeda meel walba ka daawanaya. Muuqaal yar oo ayagoo saldhigga u socdo oo Maslaxa dacweynayo oo Maslaxa raba inay xabsiga dhigaan ayaa hadeertaan laila soo wadaagay, waana xaqiiqa. Bal wax yar aan isla daawano muuqaalka ay hadda soo dhigeen. Dhigtaa ii banayb oo dhimiya ku xirtay laydhin, muuqaalka ila daawadaba.
Taliyaa ugeeya, taliyaa la fadhiyaa Jimcaale. Runta sheegaa loo ani waa linabowa oo ka bixinayahay. Ninkaana ligu daray Catoosha.
Kaas nin uma aqaan aniga, damiir laabihii, xishood laabihii. Gabadha markay ninkeeda war waaba la dhahay muuqaal aad dabaalinaysaan duuba, muuqaalkii balaayada uu ka bilowday. Gabadha iyo ninkeeda waaba dabaasheenba, waaba galeenba. Bal adiga maxaa ku daba dhigay? Maxaad biyaha ula galay? Maxaa biyaha inta ula geshid ninay naagis qabo maxaad hoos inta geshid dhinac gadaal maxaad ka daawanay? Catooshow, adiguna sideed ugu ogolaatay nin adoo ah xaas leh nin kale inuu kula galo, midna uu kaa duubo kamerada? Anyway, isku soo waduubo, Catoosh wuxuu naqday score buu dhigay ninkii ugu horreeyey oo gabar ay tiri kuma rabo, banaankaas iga mar, aabbaha kuu sheegay ima qabtid, ku dacweeyey saldhigga booliska oo rababa in xoog loogu soo celiyo. Eebow, dembigay kaa gashay tiro badana waa gubanooyin dadkan. Gabadha waxay uga hari laayihiin oo ilaa saldhig walba meel walba ay ugu dacweynayaan, way gubanayaan. Gabadhii $100 qaadanaysay bishii, sanadkii dhan 1200 qaadanaysay, sidee hal habeen ku heshay lacag $3,000? Haway dhayladii hal mar inay ka cunaan bera, wax kale uma socdaan. Runtaa ku sheegay Catoosh, gabar mar hadday ku jeceshahay cid kaa celin kartaa ma jirto. Hadday ku diidana waa siday ku diiday. Naagi ninay diiday, wallaahi adduunkaas hadduu isku tago inaan loo geyn karin. Ninay rabtana adduunkaas hadduu isku tago, Ilaaha iga saray, inaan laga celin karin. Bal saldhigga waa tagtay, waa dacweysee, maxaad dhihi? Bal doqonyo, maxaad dhihi? Maxaad dhihi? Ii sheeg. Waxaa waaye dhayla isla cunaynay, waa iga soo fakatay naagtii waaye. Maxaa kale maxay kuu dhintay maanta?
Taliyaa ugeeya, taliyaa la fadhiyaa Jimcaale. Runta sheegaa loo ani waa linabowa oo ka bixinayahay. Ninkaana ligu daray Catoosha.
Soomaalidan waa dad dhiig leh. Waxaan ku jeclahay qofkii gabar wax xun ka sheega, qofkii gabar si xun ula dhaqmo, qofkii xaaskiisa sidaas u bahdilo, wallaahi u bilaahi oo talaahi wuu ka shalayn.
Commentiguu soo dhigaba ama fideoguu soo dhigaba, macnaha ama sawirkuu soo dhigaba, asaga iyo Xasan Toob iyo kan kale firkooda lacaaya firkooda. Soomaaliya waa doqon, hal ilay wax ku arkaan, maalintay ku arkaan waa hoogtay. Weligaa marta dhexdhexaad iska ahow. Bal marka Ilaah baa idinku dhaariye, xoog ku dacweynaa, ma xoolay ka qabtaa, ma maxaa la dhahay, gurigay ka dhacday, ma hantiyay ka dhacday? Walaalow kuma rabo. Maxaa kale isha, maxaa kaloo lagu dacweyn karaa? Bal mar kale noogu celi bal muuqaalkii ayagoo isla socon, waaba isla quma yihiin, mid dheer iyo mid gaaban, ila daawada bal.
Ninka taliyaa u jeeda, taliyaa la fadhiyaa Jimcaale. Runta sheegaa loo ani waa liinabowa oo ka bixinayahay. Ninkaana ligu daray Catoosha.
Ayada ma maqashid miyaa ku tiri habeenku ma rabo oo maalinku ma rabo oo wiilkaaga iga celi ilaa aabbaha ay wacday oo meel walba ay ka hadashay, banaanka iga mar, ayadaa ku leh. Askari xuu sheegi kara? Askari xuu ku sheega? Askari muxuu sheegaa? Ii sheeg waaye. Askari wuxuu kuu qabanaa meesha? Ma qaraxa ka dhacay, ma qofaa la dilay, ma qofaa hanti laga dhacay? Askari xuu kuu qabanaa? Ii sheeg. Intuu kuu soo qabto guriga kuu keeno oo kugu xiro, ma waardi albaabku istaagaa ku leeyahay maslaxa waa tanaa qolkay kugu jirtaa, adaa qabay cabtoosh oo ka adeego. Doqon baa tahay, doqon baa tahay. Wadada keliya kuu furo waxay tahay gabadhan ayada inaad sasabatid, ayada la xiriirtid oo ciddooda u tagtid, tartiib oo la hadashid. Haddayba ku yeelayso xabiibta xayaati waslaanay ahaa, mushaarkiina waa la badin ama kan waa ahaa jaw degan, ayada un inaad la heshiisid ay haye ku dhahda moogi, cid kuu soo celin kartaa ma jirto. Maslaxadigana saldhig maahane, meel walba ha tago, cid ku xiraysaa ma jirto, cid dembi la'aan ku xiraysa. Ninka ma rabo aniga, khalaas. Maxaa kaloo keenay? May, ma rabo. Awlaadna idinkama dhexayso. Maanta awlaadyaa laga hadlayaa, hayna iyo loo dhiibay, biil ma dhiibay, wuu dhiibay, u dood kale ma jirtaba. Khalaas, game over, warka waa dhamaaday. Haddii aad rabtidna war ninka usoo laabo waashe waxaa li ama afeef hore lahow ama afkeedka dambe lahow. Shalay xaad isaga qiimaheeda u garan weysa, maanta markaa daba cararaysid. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya maslaxo oo hadda saldhigga galbeed oo Catoosh uu ku dacweeyey. Wixii kasoo ziyaad waa idiin soo gudbin doonaa. Aadan ugu xumaa dulmiga ma jecla aniga wallahi. Saacadana muuqaal soo duuma rabin, habeen ma duubo badan ani dulmi. Haddan soo galay, hadda aan soo mayrtay, dulmigu ma jecla. Jaakadaydaas aan wataa dhaxanta waryaa basta weri weri garanaa hoos ka wataa, ma jecli. Marka wuu dulmiyey, wuu dulmiyey Xasan Toob iyo asaga iyo wiilkaas kale waa dulmiyeen gabadha. Waxay ku haystaan maaqaan. Intaa ugu baxaya arrintii kale, gabadhii yareed aad baan uga xumaaday, xalay ma seexani. Gabadhii yareed oo la qaawinayey oo gaariga lagu kaxeynayay, muuqaalkaas aniga ma arag, laakiin aad baan uga xumaaday. War sawir waxaan arkay markay baatiga wadato gaariga saaran tahay, lama rabo, markay madax xoogaa laga qaawiyey ayaan arkay. Canugta Ilaaha maqlaayo ma ogi wixii jira, 15-ka ma weyn iyo 16, waa sakiir, waa la gaaday. Sida warar badan ay igu sheegeen dadka qaar, waxay dhaheen wiilasha waxay ku gaadaan gabdhaha iskuulaadka dhigto ama jaamacadaha dhigto, gaari bay qaataan, meeshay u dhigtaan, waxay leeyihin qof yahay miyaha soo baxa. Gabar iyo gaari waa taqaaniin deede. Gabar gabdhaha qaar gaari hadday arkaan abu waa iska raacayaan, xabiibti soo baxa, inta geena xagga geena la sheekeena kusii dhaweynay, balaayo balaayo inta la iska dhigaya gabdhaha la istusaay, aa la raaca maqaayada la geena, cabitaan dhac wax yaraa loogu daraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkii gabadhaas maskiinta gaari socdo filinka galmada ka duubay iyo kii u galmoonaya iyo kii gaariga kaxaynayaba, Ilaahay waxaan ka baryaa calaamad aan la aqoonin oo weligeeda la arag oo dadka uga duwan inuu Ilaahay ka soo saaro. Kolley dowlad ama dad inta qabtaan xabsi geenaya ama sharciga marsiinaya ma jirto, mugta may. Meeqa gabadhaa la xumeeya, meeqa gabar weli maaragtay nin loo xukumay gabar hebel uu qaawiyey, gabar hebel uu video ka keenay, gabar hebel wixii dhan caadi ma aragteen weli nin loo xukumay? Gabdhii dhan baaba ay noqdeen. Intaasoo dhanna waxaa keenayo waa gabdhaha. War horta ma doqomaatihiin? Maanta heblaha la qaabiyey, beritaasaa la qaabiyey, beri hebel iyadoo oynayso la qaabiyey, la keenay, iyada kaniin la iyadaa la xoogay. Sidee adoo tii og qof aan maanta internet isticmaalin, social media isticmaalin waa jirta, heblaha la qaabiyey, heblaha la qaabiyey, meel walba lagu ilfinayo, sidee nin kale aad dabadaada ugu fiiday, xataa 10 cunugada u dhashay oo video ugu duubay meesha inta uga adis dabada ooma lagaaga shubo?
Magoo cid ku ilaalin kartaa ma jirto. Hooyadaan ku ogeyn waxaa samaynaysa, mobilkaaga haysta, qolkaa ku jirta, aabbahan ku ogeyn, walaalkaa ku ogeyn, iska dhaaf cid kale. Ninkaa rabti dhac dhac dhac. Haddaadan is ilaalinaynin, runtaa idin sheegaya, haddaadan is ilaalinaynin, beri ha soo ooynin. Gabar ooysaa anaga uma dulqaadan karne, beri ha soo ooynin. Warbaa baa intaa uga baxaya. Asalaamu calaykum.